Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey ka doodida iyo meelmarinta qodobada xeer hoosaadka baarlamanka. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kala fadhiyadii ugu dambeeyeyba ka doodayay qodobo ku saabsan wax kabeddelka xeerhoosaadka baarlamaanka ayaa waxa ay soo gebagabeeyeen doodihii ku aadanaa codaynta wax kabeddelka qodobada xeerhoosaadka. Wejigii hore ee fadhigani xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uu shirgudoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Jeylaani Nuur Iikar ayaa xildhibaanada u faahfaahiyey ajandaha shirka, iyadoona intaa kadib ay guddiga xeerhoosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada ay soo jeediyeen qodobada xeerhoosaadka ee laga doodayo. Dooda iyo codaynta kadib ayaa xildhibaanadu waxay ansixiyeen qaar ka mida qodobadii la soo jeediyey, halka qaar ka mida qodobadana ay diideen. Waxaana qodobada ugu muhiimsanaa ee doodaha xeerhoosaadka ka mid ahaa qodobka 75aad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka oo isagu ku saabsanaa codka kalsooni kala noqoshada xukuumadda, iyadoona qodobkaasi lagu soo kordhiyey farqooyin cusub oo ay ka mid tahay in mooshinka laga keeno xukuumadda uunsan noqon mid faafsan ka hor maalinta ay furmaysa dooda ku aadan mooshinkaasi. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad oo kulanka intiisa dambe shir guddoominaya ayaa soo xiray kulanka, waxa uuna sheegay in iminka xeerhoosaadku uu noqday mid ka wanaagsan sidii hore, islamarkaana la samaynayo daabacaad cusub loona qaybin doono xildhibaanada baarlamaanka.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin, shaqo aad iyo aad u wanaagsan ayaa la qabtay. Xeerhoosaadkeennuna midkii hore dhaama ayuu insha Allah noqonayaa. Daabacaad cusub baa lasoo saarayaa. Daabacaaddaas cusub wuxuu noqon doonaa mid caadi ah, laakiin waxaan ballan qaadaynaa kalfadhiga soo socda kii jeebka pocket size-ka ahaa inaanu soo daabacno. Waa inoo iyo Sabtida iyo shirkii baarlamaanka. Waa mahadsantihiin, shirku waa noo xiran yahay. Assalaamu calaykum.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey ka doodida iyo meelmarinta qodobada xeer hoosaadka baarlamanka. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kala fadhiyadii ugu dambeeyeyba ka doodayay qodobo ku saabsan wax kabeddelka xeerhoosaadka baarlamaanka ayaa waxa ay soo gebagabeeyeen doodihii ku aadanaa codaynta wax kabeddelka qodobada xeerhoosaadka. Wejigii hore ee fadhigani xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uu shirgudoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Jeylaani Nuur Iikar ayaa xildhibaanada u faahfaahiyey ajandaha shirka, iyadoona intaa kadib ay guddiga xeerhoosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada ay soo jeediyeen qodobada xeerhoosaadka ee laga doodayo. Dooda iyo codaynta kadib ayaa xildhibaanadu waxay ansixiyeen qaar ka mida qodobadii la soo jeediyey, halka qaar ka mida qodobadana ay diideen. Waxaana qodobada ugu muhiimsanaa ee doodaha xeerhoosaadka ka mid ahaa qodobka 75aad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka oo isagu ku saabsanaa codka kalsooni kala noqoshada xukuumadda, iyadoona qodobkaasi lagu.